Iyadoo dhowaatay isimada dhaqanka gobolada SSC ay ku baaqeen in shirweyne laysugu iman doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa xukuumadda maamulka Khaatumo ay si cad uga soo horjeesatay shirkaasi, iyadoona markaasi xukuumaddu ay sheegtay in shirkan uu yahay shir lagu burburinayo aayaha iyo mustaqbalka dadka reer Khaatumo. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo ugu horeylkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka dambeeyo abaabulka shirkaasi, isagoona markaasi sheegay inuu ku bixin doono lacag aad u fara badan.
Waa weyn, Ilaahay baa weyne, oo kuwaynu duubnay ka mid ah yaa Majeerteen la shiray oo yidhi $50,000 yaanu idinku amaray oo ciidan beeleedyo laga samaynayo Buuhoodle oo Khaatumo weerar ku qaada oo xagga kale u roga aanu ku samaynayno. Hadda hadalkaasi waana duuban yahay, waana qoran yahay, ummaddii ku jirtayna way joogtaa. Cali Khaliif iyo afar qof oo la socdana jawaan afka iyo dabadaba ka xidhan, iyagoo xidhan haddaanan Garoowe keenin, wax dambe oo aynu isku darsanaynaa ma jirto. Waa taa la leeyahay Dhulbahantaa loogu tashanayaa oo lagu burburinayaa. War haddii nalagala xishoon waayo in nalagala tashan waayo, war haddii nalagala xishoon waayo in degaanka la ixtiraami waayo oo waxaan dhaqankiisa iyo caadadiisa midna ahayn lagula dhaqmayo, war waxaannu leenahay waa beentaa, war lagu qaban maayo. War shirkaa ka warrama, war shirkaa ka warrama, war shirkaa ka warrama, war reer Khaatumo bal ka warrama idinna, war bal ka warrama, war diidnay, war diidnay.
Khaatumo State of Somalia ha guulaysato, cadowgeedu ha dhaco. Way timirtii horeba dablowga shirar la leeyahay Buuhoodlaa laga dhigayaa hadda, oo la leeyahay isimadaa shir ku qabanaya Puntland, $3 milyan waa lagu qarash garaynaya. Xaqiiqadeedii ma hayo, laakiin aan wada doonno warkaas waa la caddaynaya sida hadalku dhacaye. Anigu waxaan soo jeedinayaa shirkaasi waa no inuu ka dhaco dalkeenna. Puntland ha isku fillaato. Askartii ciidamadoodii baa daraa bangiyadii qabsaday, waaba qabsadeen, dabeedna waa boobeen. Cabdiweli, anigu waxbaan odhan lahaa laakiin ma odhanaya, madaxdii baa fadhiday. Ka innaga ciidanka inagu soo wadaa ina burburinayaa, waxaynu u geysanay tolo miyuu ku riyooday inaynu wax weyn u geysanay? Mabaynaan is arag wiilkani.
Shir aan ka soo horjeeda Khaatumo inuu yahay waa ognahay, ma suuroobayso, lagumana riyoonayo, lagamana qabanayo, bulsho weyntuna ma oggola. Waxaannu leenahay ciddii isku daydaay adiga uunbaa dhagarteeda qaadaya iyo wixii kaaga yimaada, kaana ha laga digtoonaado.
Wuxuu ku dambeeyey Garowe iyo xubno lagu qaybsanayo ayuu ku dambeeyey. Ma aha shir ka turjumayey shacabka Khaatumo, ma ahayn, kana ka turjumi maayo, ee wuxuu ka turjumayaa burburinta shacabka Khaatumo iyo maamulkiisa ayuu ka turjumayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa golaha deegaanka ee Buuhoodle, shirkaa hadday qabanqaabadiisa ama ay ka qayb galaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle, shirkaasi ma waafaqsana maamulka Khaatumo iyo shacabkiisa.
Oo xishooda oo hungurigu marbuu meel xun ku geliyaa. Maanta hunguriga Dhulbahantay meel xun buu ini geliyey.
Bay wataan wiilka iyo qoriga Dhulbaanta u keena. Run laysu sheego, isku calool noqda, Ilaahayna ha laga boqo. Run ha laysu sheego, wiilka iyo qoriga iyo neefka innaga hayna aynu bixinno.
Waxaa weeye caqliga qofka bini aadamka inuu caqliga ka koraa wacan, caqligaa laga koraa.
Goohayaan gabdhaha iyo ubadku godob xoog labay hayaan, gartood weeyaanoo ciiddoodii baa la gubay, garahadlaaway iyo nacas baa gelgelin ka dhigay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Som News, Ballicad.